Soomaali Muqdisho inay tagtay, lacagta fara badan kasoo qaadatay dadkii, inay tiri lacagiina waxaan gelinayaa, waxaan tegayaa unsi iyo waxyaaba xawaaji waxaasaan gelinayaa.
Exactly. Waa
Xawaaji, haa.
Kaga shaqaynayaa, sax.
Okay, habargedirta fara badanna lacag bay ka qaadata, adigana meeqaa kaa maqan?
Miyo aniga lacag waxa iga qaaday horta lacag kuna bay ahayd lacagta aniga iga taalay, laakiin lacagtii ku ahayd aniga iga taalay waxa dhacday ilmeer baa iga xanuustay. De horena waxay ii tiri garab baan ku siinayaa. Markaa ilmeer markuu iga xanuustay, ilmahaas qaliin baa laygu yiri. Aniga markaa dadka waxay dhahaysay lacagta waa lacag baan idin siinaya, qofka markaan caawinayo ama aan maalgelinayo lacag baan siinaya, maalgelintii 50% buu soo celinaya wixii la siiyo. Marka aniga lacag waxay i siisay 4,000, waxay igu tiri 2,000na waad soo celinaysaa, ilmahayga 5,000 baa lagu qalaayay, ma fahanti? Waxay igu tiri 4,000na labana waad soo celinaysaa, labana waa waxay igu tiri waa garab istaagga shirkadda. Haye baan ku yiri. Oo reeray anigu markii aan arkay asaastaamaheeda lacagtii 4,000ba dadkii lahaa dad bay xisaabisay, igu tiri lacagtaa dadkaas ale. Dadkii waan soo qabtay, nootaayaan u qoray, waxaan idhi in adeer shirkadiina waan ka tegayaa, lacagtiina 4,000 anaa igu leediin. Anu markaa dadkii ay soo daba dhigtay bartasaan kala baxay, ma garanaysaa? Marka ma lay maqlaa?
Waan garta, waa ku maqlaa. Dadkii ay soo dirtay halkaasaa kala baxdaa eh.
Waxaa dhacday markaa gabadhani sidaan ugu wada shaqaynaynay ee dadku lacagtooda akoon ee lacagtooda maxaa lagu idhahdaa ay walaalo?
Waa la saxayaa, waa la saxayaa, waa laga hoos hadlayaa.
Maniga may wallahi layma saxayo, qoraalka fiiri baa laygu anu waan idin wada tusi daraayo, waana la yaqaana, qof isqarinaysa ma ihiye. Saxata labaad anigu fikir baan idin weydiisanaya, qof adduunya doonaysa
Maya. Maya, dhib ma lahane hadda xaggee
Maya, bal gabadhan maya Daahiro, gabadhan bal ha hadashay, u kaadiya markaas kadib weydiiya.
Inaad Hal mar may maqlaysaa? Habeer aan ku hadlay.
TikTok anigu garanayna lay sheegayaan, kallay sheegi maayaan, ismaqalno.
Habeer dhegeyso, anaa ku hadlaya. Horta Daahir Diiniyo, gabadhan wax lacagayna weydiisatay asxaar ma jirto, tala besay naga rabtaa. Waxay yacni arrinkan dhacan bay nooga warramaysaa, tala iga siiya bal waxaan tala aan ka siinaana arkaynaa. Guriga aabaheed bay joogtaa, aabaheed bay hadda wax u karkarinaysaa, arkaysa waa walaaladeed waxa ag fadhiya. Fadlan yaana lagu xadgudbi. Haddana gabadhu waa habeerta, waa ciidagale. Ciidagale yaa ka toorta habeer macaddu bareeg.
Gaashaanbuur baan ahay.
Yah.
Gaashaanbuur baan ahay.
Gaashaanbuur, landheere, landheere.
Fadlan yaa lagu xadgudbin buu ku leeyahay. Meeshan waa kaasa maa fiiniyo halishu.
Hadda fikrad bay la timid ee u kaada, hadda waxbaan wareysanaya.
Walaalayaal dee haddaad i dejisaanna waa
Maya, gabadhan feere.
Maya.
Daahiro, gabadhan tale rabtaa, tale in la siiyo. Bal ha hadashay, ma sugtaan? Xagee u degdegaysaa?
Bal waraysta waa yahay, dhegeysti.
Haa bas. Dhaafa in adeera gacaysa noo sheeg adig.
Miyahow gabadha Lacagta dadka gabadhaasi akoon bay ku shubi jirtay. Sidii akoonkii ay ugu shubi jirtay, akoonkaasina lacagtaa dadka service ahaan ay uga furatay. Waxay keentay inay tiraahdo lacagta saad baa laygu shubaya. Annagu kelmadii aan isaga hornimi saan u wada shaqaynaynay, aan anigu sharciyada ay tustay u aaminsanayn ugula shaqaynayay, waxay ahayd inay tiri lacagtii dadka wadadii ka leexisay, tiri saad baa lagu shubaya. Waxaan ku lacagtii dadkii saad laguma shubaayo, ee waxa weeyaan akoonkii walaalaad kula heshiistay ha ku shubaan. Inta labaad dadka daciifka ah aad ku tiri waxbaan
Habeer, ukaadi, ukaadi, dee sheekada waa la socday. Waxaa tiri 4,000 bay soo siisay, 2,000 wiilkaaga ku daaweysay ku tiri, labada kun ee kalena meesha
Haya 4000 yacni sababtii markii dambe ay ku
Kadib adigu waa shakiday, shaki baa ku galay, lacagtii halkaasaad ii maraysa, halkaas iga wad.
Haa, anigu yacni 4,000 markay isiisay ilmihii waan iska daweystay, inantiina waan lasii shaqayn jiray. Go-aanna waxaan ku gaadhay inaan lacagtii inantaasi ay isiisay anigu deyn baxo oon iska bixiyo. Go-aankaygu isagoo sidaa yahay oo lacagtaana aniga ay igu leedahay baa waxaa dhacday inay lacagtii dadka akoonkii ka leexisay oo ay tiri saad ha lacagta ha laygu shubo, anoo barti ka shaqeeya. Aniguna saadkii aan ka shakiyo on ku uri walaa lacagtii akoonkii dadka sidii aynu u wada saxeexanay shaqadan kugula heshay walaa ila
Daahir Diini oo muudgal, Daahir Diini muudgal, haye ku soco.
Dadkana akoonkii aad kula heshisay lacagta ugu shub, saadkana jooji. Tii markaan idhi aan kuri saadkan baad joojinaysaa iyo dadka lacagtaan ku heshiinay sidii baad samaynaysaa. Ta labaad dadkan ducufada ee masaakiinta aad ku tiri waan waxbaan idiin qabanaya, dadkan waa inaad wax u qabataa. Oo iminka gabadh Etoobiya aad geysay oo aad markii dambena telefoonkii ka xidhatay baa jirta, oo ilmo xanuunsanaysa haysata, dad badan oo baahan oo aad sacabka u lultaa jirta. Telesom iyo Hormuud iyo shirkadaha oo dhanna walaal run bay ku dhaqan yihiin. Dee walaal dadkii run aan ku dhaqno, haddaad doonaysa sidii inaynu wada shaqayna baan ku idhi. Gabadhii af buuxa waxay igu tiri saaxiib shirkadan Habar Awal baale Garxajis ma laha, waa talabaadee horumarkaygaabad ka xuntahayba. Waaye baan ku idhi anigu hadda waxaan doona baan ahaadee walaal anigu sidan kuma shaqayn karo, waan iska tegaya. Markaana 3 bilood oo mushahar oon leeyahay baabay haysato, xataa aanay isiinin oo dee shaqaalan u ahaa.
Waxa dhacday, anu waan iskaga tegey. Markaan iskaga tegey, go'aan waxaan qaatay, maadaama gabadhii hantidii dadka rabta inay meel ka leexiso, inaan anigu wixii aniga ay igu tiri waan kugu tacaawun baan kuu ahayd oo garab baan kugu siiyey oon kugu maalgeliyey, inaan anigu iska soo celiyo, maadaama hooyo ilma karsanaysta ahay, aanan ilmaha iga xaaraan siinin, sidaan doonaba aan ku helo lacagta inaan bixiyo. Waxa dhacday, markaan tegey, dad bay soo taxday, dad 250,000 waxaasay soo taxday, rasiid bay ii soo dirtay. Waxay ku tiri intaasoo qof lacagtoodii bay ahayd, lacagtan ku siiyey waa inaad siisay. Haya baan idhi, intii qof waan raadsaday, waan kaxeeyey, noota ayaan qoray, waddo cad baan la maray, qaarkood waan iska bixiyey, qaar waqti aanan imika gaadhin baan u qabtay. Tii baan anugu kaga soo dhaqaaqay gabadhii. Gabadhii haddii aan sidii kaga soo dhaqaaqay, sidii kumaan aamusina, gruubka waxaan soo dhigeen ku wada jirnay inaan shaqadii ka tegey oo aniga shaqadii saa igaga dhamaatay. Iyadana waxaan ku waxaad soo cadaysaa ood cod soo dhigtaa inaad dadkaaga adigu mas'uul ka tahay oo aanan anigu waxba walaal mas'uul ka ahayn oon shaqaale ku ahaa. Codkiina way soo dhigtay. Isla daqiiqadii codka ay soo dhigtay baa aniga gruubkii la iga tuuray oo laysi wax kale sii sheegi. Markii gruubkii aan iska dhex waayay, waxaan sameeyey inaan dadkii luuqa wada galay, aan ku iri dad badan, walaal gabadhani dadkay dhacda way idin dhacaysaa, waxaa samaysaan iskaga maxaa la dhahdaa ayay taga. Waxa dhacday, naagi waa naag caqli ma laha, waxaan mas'uuliyad ba Ilaahay u saarin bay qabtaa. Intay yaaceen iyadii u tageen ba waxay ku yidhaahdeen warda horumarkaagay ka xun tahay, waxay nagu tiri naagti kasoo yaaca, waxay nagu tiri dadkay dhacaysaa, dee waa kaas wardaa kugu daba jirta. Anaa maalin Ilaahay u siciida iska socda suuqa dhexdiisa ay qabatay, waxay igu tiri wardaay waad i daba socotaa. Waxaan ku maxaan kaa daba socdaa? Qof walba waxaad ku leedahay kasoo yaaca amuun, way idin dhacaysaa. Waxaan ku idhi haddii Alla ku raacinayo dadkan oo waxooda ka saarayana, inaad anu kaama reebi karo, haddii Alla kaa reebayna inaan kuma raacin karo. Inaad gabar Soomaaliyeedna waa tahay oo shalay baana kusoo saaro, kuma daba socdo. Dee walaal adaaba dhibaatiyo lugooyo ii geystay oo xataa dhididkaygii sidii ku haystee, inaad ereen isnabadgelino. Waxaa dhacday, sidii kumaan joojin. Dad badan qofka dadkay soo qaraaca, wardaa xafiiskii baan kaa weynay, walaal shaqadii naagta waan fahmi waaye, way idin dhacaysaa, wixiina ka qaata baan ku iri. Ka isoo wacaa iyo kaan waco intaba taasaan ku odhanayay. Dad badan oo markhaatiyaalana waan haystaa. Marka waxaa dhacday, sidii anigu shirkadii 8 bilood baan kasii maqnaa. 8 bilood baa gabadhii loo sacabatumaayey. 8 bilood baa gabadhii taan idhaahdana iskaga joog ba aniga wax xumaanay qaadaysay, aniga laygu sheekaysanayey, waxay doonaan ay iga sheegayeen iyo aflagaadaynayeen, ila caayayeen. Maanta gabadhii waxay samaysay, dadkii dee dhulkay la jartay oo waynu wada ogno, way ka baxsatay. Aniguna waxaan ahay naag 8 bilood ka hor u shaqaynaysay. Waxaan tii oo xaqa bili-aadana, anigu ubad baan korsadaa, Ilaahay saas iigu ogaya. Aniga xaggayga maanta aan odhanayo naagtaas way kaa soo gaadhayna waa lacagtaas 4000 oo weliba qaarna iska bixiyey, qaarna Ilaahay aan ka sugayo oon iska bixinayo. Marka oonan marnaba diyaar u ahayn. Dadkii oo dhanna waan la hadlay. Iminka ay dhacdo, waxaan kuri qofka walaal, dadkii horta way igu dhegdhegeen, waad u shaqayn jirtay, adaa u shaqayn jiray, adaa sidana, waa la iska keelaalaadiyey. Hase haatee iminkana waan taaganayniyow, horena waan ugu sheego, waxaan ku uri aniga qofka shaqsiga aan wax ka qaatay, haddii adduunkan oo aan la bixin karin ay tahay xataa waanu taaganahay, sharcigan hoos taaganahay. Ta labaad, anigu waxaan ahaa social marketing ku shaqeeyey, sharci dowladeeday sidatay, dowlad shirkada cashuur ka qaaday dowladda Somaliland baan anigu shaqeynaya, ma garat? Marka waxa aniga yacni walaalayaalow taladan idin weydiinaya ay tahay, anigu maadaama aan gabar shaqaale ahaa, maadaama hooyo ilmo korsanaysa ahaa, oo feerasta anigu imika aan is leeyahay yacni ilmahaaga ko duruuftiisa dee kaaga faa'iidaysato, haddii aanad kuwan beriskooda raadinayn tuugadaasba umaa tagteen. Hase haatee sharci aan ugu tegey oo sharci dowladeed ay ku shaqaynaysay, aniguna aanan ahayn jas imika intay waxadaysay iyo intii ka dambeysayba qof la shaqaysa aanan ahayn, oo 8 bilood ka hor shaqadaydu ay ahayd. Ilmaadeerayaal, wixii aniga shirkad dadkii ay isoo daba dhigtayna aan caawiya berriba deyn bixiye iyo goobjoog u ahay, maxaa inaad erkiiska ay qabanaya u yahay?
Adiga qofka kugu daba dhegan, kiiska kugu dhegan yaa waayana?
Dadkiibaa dee.
Waa dadkii, waa dadkii.
Adigiibaa adaa ka shaqayn jiray.
Aniga mala hadlaa?
Ha, la hadalba, la hadal.
Inaad soo dhawow dumaashin, mar labaad soo dhawow. Aniga gabar dumaashidaa tahay, marna in adeertay ah. Wax dembi aa leedahay haba yaraatee ma laha. Haddii aa haysid caddeymihii, codadkii, dadkii markhaatiga kuu ahaa, 8 bilood ka horna aa ka tagtay, wax dembi aa ku leedahay meeshaas malaha. 4000 lacagta minshaarkaaga xataa ka jaranaysa. Wixii soo haray haddaa iska bixin iska bixi, haddaa bixin karina waa u tartiibinaysaa, ma fahamtay? Marka cid walba oo maxkamad ku soo saarto, waraaqdaa isku casishay, waqtigaa is casishay, dadkii iyo codadkii haddaa ka haysid, wax dembi laguu leeyahay male. Shirkadda adiga ma lahayn, shaqaalaa ka hayd inaad xataa dadka adiga hadday lacagta kuu keeneen faraha kaa saareen, shirkadaas bay wax ku darsadeen, ma fahamtay? Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa in adeer meeshii qoftaas lagaaga baahdana tag, Wixii aad ogeydna ka dhiibo, waa intaas keliya.
May maqlaysaa, Cabdulow?
Wax kale ma jiraan.
Cabdulow, waa afuraya, brother. Anuu sheekada inta dambe way dhaaftay, kow dheh. Gabadhu ayadaa horta ayadaa xafiiska fadhiisatay, gabadha kalena la shaqaynaysay oo Sacad Muuse ah. Hala shaqaysa muxume, gabadhii waa tan ay ayadu iyo ayadu gabdhihii isfahmeen.
Ma hayo, waan kuusoo diraysa kuma.
Okay, habeertay waxay fadhiisatay xafiiskii say noo sheegtay.
Anaa walaa telefoon uga soo qaraacanaa kuusoo
Marka Cabdulow, adigu maxaad ka fahantay sheekada?
Ya, waxaa ka fahmay gabadhan shaqaale ahayd, ma fahamtay?
See lagu shaqaalaysay?
Kambaniyeeda ama shirkad ee u shaqaynaysa marketing.
Soo gabadha lama aaminin, soo gabadhu ma aaminin, soo shaqaale yacni see lagu
Maya, maya, fiiri, gabadhan cidda ku dhegan waa kuway shalay lahayd gabadhaas waa idin dhacaysaa ee ka jooga oo lahaayeen gabadhan horumarkaada ka xun tahay, ma fahamtay?
Anigu intii qofaan ku uri baan xataa saaka ugu dambeysay baan hayaa inankii codkiisa aan hayaa igu uri walaal waad noo sheegtay, laakiin Ilaahay
Qofkii shirkadaas iska leh ama directorka mas-uulka ah mas-uulka ah.
Alo, salaamu calaykum.
baan ogaa.
Bas.
Gabadhana waxay dhahaysaa video baan hayaa, videogahays abaa.
War may naagta ayadoo macnaha meel ka khudbeenaysan kuu soo diray gabadha, laakiin sheekada sheegeeda waa saxo.
Aniga ma ii soo dirtay?
Dad badan Haa, luuqa kugu soo diray abaay.
Luuqa ma igu soo dirtay?
Amuun Jaamac ma ka hadleynino haddaana qaldaneen haakase waa la yaqaanaa islaantaas abow, ummadii dhanay xaakax ka soo siisay.
Haa walaal. Haa walaal.
Aniga laftirkeyga ma rabo mawduucyo badan oo kale iska jira inaa faara
Sawirkeeda sawirkeeda ma lahayaa?
Maya, Islaamo Sacad oo $160,000 ay ka qaadatay xataa qolkii igu yimaadeen aniga.
Sawirkeeda ma lahayaa? Sawirkeeda. Maya.
Maya, ma naagtaas khatar waa aad waxyaalo kale xataa ay macnaha iskaga qaraabada jirtaa xataa iska jira inay gabadha ogtahay in kale ma ogaayaa baay haddaana qaldaneen.
Maxaa ka mid a noo sheeg dee Fahiima, maxaa la xishoonaysaa inaad noo sheeg.
Shiiqad baan ahay baa ka mid ahay, shiiqad baan ahay.
Haa, shiiqadaa ahay, dadkaa duulal ka sameynaa, sixiraa kasoo bixinaa, beentee miya abaay?
Haa.
Ani laafaa u arka moogdo.
Okay, iyadu yay tahay? Iyadu yay tahay marka?
Dee waa Isaaq saa jeclahay, weliba Xamar hataa maray ee imaatay inay deganeed aan jeclahay, hoos war dhiigley haddaana qaldaneen abaay, sax?
Maya, saas waaye, ama Muqdisho deganeed xafiisay xataa ku leedahay Muqdisho.
War dhiigley caga dhiig caga dhiig Xaafadda caga dhiig ayaa abaay, ma qaldanaa ma soo saxanahay?
Haa.
Wallaahi anigu Muqdishoogu meesha ka deganeed ribood baan isku baranay, laakiin waxaan Hargeysaan anigu la deganay, ma garat?
Muqdisho.
Reerkoodan
Muqdisho caga dhiig, caga dhiigay ka degtay, isgooska geed jeceelaa laga lugeynaa, mootada way ku qaadee, xaafadaas agtooda degtay. Maamada waa taas, haa, yes, waa taas maamada, maamo xariifaday ahayd koley shiiqada ahana. Gabadha anina been ma sheegin, ayadana waa iigu markhaati furtay.
Aniga hadda markay wax dhacday baa waxaa lay sheegay inay odhan jirtay Xamar sheekhad baan ahay, haddaa lay sheegay intii mushkiladda ay dhacay.
Go Ilaahay Haa, Weliba meelo Bakaara waxaan ka furaa suuqa Bakaara een maxay ahayd meel oo ii sheeg baradhada iyo xawaajiyaalka lagu keenay iyo masbeentee abaay.
Hargeysaba way ka furtay, Hargeysaba ilaa imika.
War waa sax dee.
Bakaarada way ka fureedi.
Anaaba ku dhahayaba, anaaba ogba gabadhaas storygeeda.
Daardiini Daardiini maanta Daardiini maanta waxaa ii soo qaban weysa aniga meeshaan 2 sanaa qolkan ku xiranaa, subax walbo saasaa u taaganaa ku dha halkiis xataa ima dhaafee.
Hadda way ka furan yihiin.
Waa ku soo qabanayna hadda kabacdi, landhare Ilaahay baaba tahay.
Walaa mii soo qabanay sidaa ku dha aniga mujeeda dhasha culummada ah meeshaan meel iiga banay.
Horta may maqlaysaa? Horta gabadhan horta ii kaada Cabdulow.
Wararkaad wararkaad duubtaa miya adiga?
Horta gabadhan Isaaqa Hawiye oo dhan bay dhacday. Hawiye qadaadweyn oo dhanna lacagtooda waaba iska xalaalba haddii qorshe iyo maskax looga cuno.
11 gobol oo Soomaaliya.
Habeer, habeer, ii kaada adigu waxaagu waa la soo celinaya, xalaal weeyaan, in adeertaa weeyaan. Hawiye qadaadweyne lacag laga dhacay ma soo xalaal maahan?
Ma aha niyo soconiyo xalaal qof xoolihiisa xaaraan.
Xalaal ka dhigo,
Arbalmuudka gala adabku daa hadalka dhamaysta.
Fiiri. Hawiya waxa u xalaaleynaysaa xoolaha Daarood ee Muqdisho jooga, ma fahamtay?
Hadda horta hay ii kaadiyaan dhamaysta.
Ha u xalaaleyn.
Awalkii horeba ayagu waxa maayaga awow, bal runtaan ka hadalnay. Hawiye maxoola xalaale ayagu awalka hore lahaayeen? Waxay bililiqa iyo Soomaali kale ay kasoo dhaceen bay haysteen.
Xoolahee feere.
Wixii baliliqadii le laga sii dhacay marka ma wax weyn maa intaas.
Feere horta Isaaq iyo Hawiye meel ay isku yimaadeen wax ku kala Maya, feere.
May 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 huulka huulka aa ku qabto, huulka in adeeraa ku qabto.
Maya, dhegeyso, maya, halka dhegeyso.
Naagtan dadkan waa indha sarcaadisa, ma fahamtid?
Gabaray muudgal. Gabaray muudgal, adiga gabaray muudgal. Feere, Hawiye Isaaq horta meel ay isku arkeen ee wax ku kala billiqaysteen ma laha. Xoolahan ee Daarood lahaayeen waa xoolihii Soomaaliyeed oo owalba ay dhaceen. Hawiye hadda ka dhaceenna haddana Isaaq soo dhacay. Hawiyaha meesha jooga ani waxaan dhihi lahaa Isaaq xirxirta ayagoo dhan garbaduub u xirxir ah, xoolihiinana ka qaata.
Isaaqaa la xirxirayaa?
Haa.
Oo haddii Isaaqa la xirxira, meeqaa Somaliland Hawiyo harqaanlayaalka ah oo Habargidir iyo Abgaal iskugu jira?
Muqdisho waxa jooga
Waxaasoo harqaanlayaasha iyo kuwa biyoolayaasha baa la afduubanaya.
Adiga harqaan maya, adiga harqaan Adiga harqaan iyo biyoonle iyo taariibe afduubo inta, laakiin xildhibaan iyo senator iyo wasiiraha la afduubnaa ha stos.
Sheekada halkaa gaadhsiininaya, dhegeysta.
Wardaahir, may maqlaysaa?
Habeer, xaggee joogtaa? Ma Hargeysaa joogtaa?
Anigu Harar baan joogaa hadda.
Harar iyo Hawaas waa Etoobiya. Wallahi iyo bila iyo talle, nimankaa ogaadeen ciida galuun baa hor fadhiyay weligood waa kuwii lahaa Ilaahayo uunka annaga iyo ciida gala mid uun maxaad uga soo tegi wey.